Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa naftayda iyo tiinaba inaan u hadiyeeyo camalka kan ee fudud ee sahlan ee ka sahlan wax kasta oo sahal u taqaanid ama fudayd u taqaanid, kaasoo Alle kaaga difaacayo masaa'ib iyo balaayooyin buurahan la-eg. 70 nooc oo ka mid a noocyada masaa'ibka iyo balooyinka ayaa Ilaahay idinkiisa camalkani haddaad samaysid Rabbi kaaga difaacaya. Waxaad akhrinaysaa waa shay yaroo fudud, carabkaadana u sahlan. Waqtiguna waa waqtiga salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib, labadaasi waajib ka gadaal ayaad akhrinaysaa oo waxaad dhahaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Intaasaad akhrinaysaa, tiradaad doonaysid iyo intaad xiisaba u haysidba akhri. Bismi illaahi araxmaani araxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Afkaada ha macaansado, afkaada ha u barto, carabka shaqadau qabanaya ha ka mid noqdo. Carabkeenna iyo afkeenna maanta balaayooyinkaan ugu adeegnaa, sharkana waa ku sheegnaa, xumaanaha balaayo dhan soo jiidaysana waa daldalaynaa, laakiin kuwan ku bedel ama kan ku bedel biidni illaahi. Haddaad saa samaysid, labadaa waajib ka gadaalna aada akhrisatid biidni illaahi, maxaad helaysaa? 70 balaayooyin in ka badan baa Ilaahay kaaga difaacayaa camalka kan ama qowlka kan ama dikriga kan ama xirsi xirka kan, midkaa doonaysadba ku magacaawe. 70-kaa balaayooyin waxaa u hooseeya oo u fudud dabaylaha masaa'ibka ay keenaan, baraska iyo jirka qofkii uu dubkii ka kaco, xanuunka noocaasa, juudaanka iyo waxa la midka ayaa ugu fudud, faqriga iyo waxa la midka ayaa ugu fudud 70-kan balaayooyin. Kuwa kale bal ka warreen waaweynka ah, ilaa 70 baa la yiriye. Kuwa ugu fudud ee ugu hooseeya ugu yar waxa weeye waa baras, juudaan, faqri, dabaylaha masaa'ibkan ayaa ugu yar. Inta kalena waa kasii waawen yihiin, waana 70 iyo wax ka badan oo masiiba ama balaayo. Ilaahay baa kaaga difaacaya dheh. Waxaad kaloo helaysaa nasiib xuma ayaa lagaa wareejinayaa, nasiib wanaag baa lagu siinayaa. Yacni qofkaani meeshii nolol adduunya ama nolol aakhiro oo meel xun ku dambayn lahaa waa laga wareejinayaa, qalinkana waxaa loogu qorayaa adduunkiisa ama aakhiradiisa nolol wanaagsan inuu ku dambeeyo ama meel wanaagsan insha Allahu tacaala. Camal fudud weeye oo qof ahlu nasiiba kaa dhigaya, ahlu janno ah, ahlu khayra la waafajiyo noloshiisa adduunya midiisa aakhiro ayaad noqonaysaa. Masaa'ibkan kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonna Ilaahay dhinac buu kaa marsiinayaa. Maasha Allah. Intaa keliya dheh, salaad subax kadib, salaad maqrib kadib, bismi illaahi araxmaani araxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nagu daro dadka nasiibkoodu wanaagsan yahay, mid adduunya iyo mid aakhiro. Ilaahayna ha naga difaaco balaayooyinka noocyadooda kala duwan. Ilaahayna ha noo quro khaatumo wanaagsan. Intaynu noolnahayna towfiiqda Allahana waafajiyo. Jazaakum allahu khayraa. Meel kastaad joogtaanba Ilaahay wanaag ha idinku abaalmariyo. Baaraka allahu fiikum.